Korkiinaan ku fadhiya, korkiina ku fadhiya. Bal maxaa naga galay? Waa 20 jir waddankiisii jooga, waxba ka maqnayn. Islaantii soo korisay bariiska siinaysay buu ka ballaadhiyey. Qofna yuun qof gurigiisa keensanin. Hoy, haddaydan rabin in la idinka ballaadhiyo, waxaa la yidhi ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana, ciirtaada dhame aa caydaada yaqaana. Qofkaad guriga keensatid unbaa caydaada yaqaana. Aakhirkaasaa kaa ballaarin, aakhir kaasaa kaa ballaarini. Bala ku degta, bala ku degta. Raaxaysanayaan de sticker wada meeshii dhinaan wada qosol bay ka dhigeen, meeshii dhinaad wada qosol bay ka dhigeen. Bismillaahi raxmaan, iga yaraya qosolka. I don't wanna more qosol. Joojiya, joojiya qosolka. Ahay dadka caalamka, dadka markay qoslaan dadka lacag bay siiyaan. Waa iska qosliysaan, lacagna ani ima siinaysaan. Awowgiinni wada stresska qabay, wada bukaan jiifkaaye, isbitaalka laynka ugu jira. Maxaa yeele meeshii dhinaad wada qosol bay ka dhigeen. Bismillaahi raxmaan, iga yaraya qosolka. I don't wanna more qosol. Joojiya, joojiya qosolka. Caalamka dadka markay qoslaan dadka lacag bay siiyaan. Waa iska qosliysaan, lacagna ani ima siinaysaan. Awowgiinni wada stresska qabay, wada bukaan jiifkaaye, isbitaalka laynka ugu jira. Maxaa yeele
Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maam Makasays, fanaanka weyn.
Maxamed Maamayaal dhahaa.
Maxamed Maam Makasays Sanojo booja.
Inaan fanaanahay ma ogid miya? Oo hadda haddaan hees idiin soo qaado aan daaqadda idinkala degayo.
War legendka weyn ee waxa waaye oo goobta kasoo jeeda.
Ma annagaa qacda ka soo jeedna marka waa yahay Maxamed Maamaha waayo ninkaan ma shaanshiba.
Waa nin maqanay naga daayo, waa nin la jalo fanaana oo asxaabta. Maad heesaha dhegeysanaa, Xuseen Ojiyo?
Heesaha waan dhegeystaa.
Yaad dhegeysataa?
Waxaan dhegeystaa fanaaniintaan saaxiibka nahay. Ma ku tiriyaa? The one and only Aamin Yare. The one and only Qamar Suugaani.
Laba.
The one and only Alfanaan Anshax.
Haye, saddex.
Maxaa kalood iga rabtaa dee?
Ilka Casaqays maxaa ku ilowday? Ninkiina adeerka ahaa saaxiib baa haydeene.
Yaa la dhahaa?
Ilka Casaqays ma taqaanid miya?
Weligay ma maqal.
Isku reeraab tihiin.
Fanaaniinta aan dhegeysto waa kuu sheegay sooma? Fanaaniinta aniga aan dhegeysto.
Mar inaan maqlaan u malaynaya heesuu ii sameeyey Ilka Casaqays mise.
Waa waxaad ka hadlaysaa abwaan la dhaho Abwaan Ilka Case oo Jigjiga joogaan ka hadlayay.
Xuseen Ojiyo, mi maqlaysaa saaxiib?
Aa saaxib, si toosa.
Mar ballan qaada ciyaar ina hal ciyaar aan adag kuu badiyo.
Waa iska saari
Inaa game ila ciyaarsiyaa?
Maya, adoo dheelos ina aan kuu badiyo.
Walaal, hadda gamena waa iska daayey, waan shaqo tegey, ma garatay?
Haye.
Meeshii way dhimatay. Hadda waxaa timid islaan dhalaysa. Igu dhufta, ilmaha wuu soo dhow yahay, maalkaasaan joogi karaa meeshan. Saaxiibkii garyaqaanna waa ka tegey, islaamo dhalayaa yimid oo hadda gooshaay dumarka caaye, gooshaay meega la qaate, gooshaay meega qaado, faatuush la qaado. Wow, waxaan hees maaha. War ani haddaan fanka soo galo, ani haddaan fanka soo galo, carruur baan ka biilanay, fankaa soo gelin baa laileeyahay maahane.
Yaa sameeyey? Xuseen
Waa la kala yaacaya.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey heestaa, Xuseen Ojiyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ereyada saartay oo laxanka saartay. War waxan waa Abwaan Lukami, Abwaan Lukami, ereyada iyo laxanka lusiina qurux kashkaa ka qaaday. Allah, war waxaan dee waa nin wax bartay hadee.
Horta fiiri caanka ninkan heesta oo noo soo qaaday marka sambuuskan jambalaala.
War waxaas waa hees Etoobiyaan ayada dacaayada.
Ma ogtahay Xuseen Oji saabuus iyo sheekada isagaa keenay, ma ogtahay? Reerkiina.
Sharma Boyow, horta mustaqbalkaaga waa gabagaboobay, mustaqbalkaaga faneed, Sharma Boy, waa gabagaboobay. Waxaa halka kuu dheer cuqdad qabiil. Ninkii ugu horreeyey ee qabiil dhan gifter nin ah oo Maraykan la jooga uu luuqa u galo waa lagu soo tarxiilaya. Marka adigana hadda lasoo tarxiilaya, baster iyo baster kula seeco. Hadda adna Maraykan waa joogtaa, adreeskaagana waa lagu soo tarxiilaya. Maraykan joogis buu kaa rabaa Sharma Boy. Sharma Boy, Maraykan joogis buu kaa rabaa. Marka tarxiil baadna lagu sameynaya sida Farxiyoorma loo soo tarxiilay yaa lagu tarxiilaya. Barti Farxiyoorama marayaa maraysaa. Haye, fanaan baad ahayd, maxaa qabiilada soo geliyay? Waryaa, fanaannimadaada ku ekow, fanaannimadaada ku ekow. Cuqdada iska daa, cuqdada jooji.
Saaxiibtinimada iyo raganimada iyo walaaltinimada iyo qabyaaladda halkaa dhig. Ninkii aad dhallinyaraha aragtid inuu kaa qaldaya, inuu kaa qaldaya, adeer, runtaa laguu sheegaya. Inta luuqa lagaa waxaa laleeyahay heble hebel isku dhaq, heble hebel isku dhaq. Nacala shaksi waa xumaada, qabiil ma xumaado. Haddii wiilkaa Dhulbaanta xitaa uu qaldan yahay, reerkiisii baa maydhay, qabiil dhan baa gabadha garab istaagay, 15,000 oo dollar madaxa ka saaray. Idinka wiilkiina curadkii baa layni hayaaye, hal laba libaax oo sawir ku gasheen, laba libaax, laba libaax baa dirta sawir ku gasheen besba. Haye, gaajo yahay, gaajadu ahaatay. Markaasaad sheer oo samaysanaysa, waxaad leedihiin annagu haddaanu nahay Hawiye gob baanu nahay, gob gun haddaana inin Oromo ay gun baa tihiine, inama qabatee. Sheekhi Shariif baa leedihiin, gun ma oranaya, reer Sharaf laa tihiine, laakiinse sheer oodka beentaa joojiye. Afkayga gun ninku odhan maaye, reer Landheeraa baa tihiine, ay Sheekhi Shariif baa leedihiin, laakiinse sheer ood bilaasha meelaha la rordinina. Annagu haddaanu nahay in adeerkaa lama guursado.